Dee ninkii yidhi haddaan kursigaa ku fadhiisto anaa keenaya Somaliland oo layga yaqaana Sami Yuusuf, anaa layga yaqaana ninkii lahaa yaa muxuu maanta ku hadlaya? Trump baynu nahay buu kule, imkana labu kala saaraya Maraykana. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay waan idiin sheegaya niman yow, horta halkaasay sheekadu maraysaa, sheekadu halkaasay niman yow maraysaa islaamka ahi halka inala maraysaa waa halkaa. Marka waxaan idin leeyahay ummad yahay idiin sheegaya, ninkaa koran dhaqle waad aragtaan, waa ninkaa idin rogay ee idin baabi'iyey 4 cashaanoo u hadhay, waa ninkaa idin baabi'iyey ee aad aragtaan. Haddii aad rajo sugaysaan ee ummadda maatada ah sidaa ugaga cabaadinaya, haddaad intaad indhatirtaan qabyaalad waxaa ku doorataan, laba dooran maayo waan arkaaye, laba dooran maayo waan arkaaye, yaanu xadin oo nacnac idinla soo daray balaambiy weynu idin yaalla. Waxaas oo dhanna midba wuxuu yidhi, nin dhulbaantaaba wuxuu yidhi dowladdii dhammayd waxay isugu soo ururtay eelaan la odhan jiray Qurulugud. Waan qoslo yaa Qurulugud hadda haadii ba iskaga tagtay markay ku gaajootay. Marka waxaas oo rogmad ka dhacay Galgal iyo Gocondhaal iyo ereyadeeda waxay ahayd inuu yidhahdo waddanku wuxuu ku jiraa uuro. Nin ka munaafaqsan hooya may dhalin. Midda kale wuxuu ku ololeynayay reerka qabiilka, xusbi qabiila miyaad aragtay? Tallaabaduu qaadaba isagii baa la soo saaray. Dumarkiioo muusaw isqaawiya ismudxiya o walxawla walaa quwata illaa billah. Khayriyadda isugu soo karana gabadh walayba googarada tuur isqaawiya ashaara cale. Inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Maalkaasi Garxajis la gaadhi ma hayno anugu korano ya. Marka waxa weeye malaag malaag cuyub u bedel, bal cuyubna isku dayde, cuyubtii aad ka hadlaysay dee belgeli in lagaa yeelo dhagax baa lagugu dilayaa, wallah dhagax yaa lagaaga saaraya, rasaas ba lagu qaadan maayo. Midda kale waxaan arkayey iyadiyo waxaan kaloo arkayey oo aan daawanayay oo aan u fiirsanna dee yacni waxa ay ka wadaan ee gawaadhidii dowladda iyo wixii oo taarikadii laga bedelayo shacab ahaan loo bedelayo, waxaasoo dhan waa la daawanaya. Ciddii qaadata iyo meeshay la gasho iyo hantideedoo dhanna waa lala wareegayaa, ogaada. Ya waa lala wareegayaa, ogaada. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aan idinka ilaawo dee Burco mooye saaka iyoba mala waa maalmihii ugu dambeeyeyo. Maanta waa 8 8 ku dareeristeeda marka laga reebo 4 cashaa hadhay. Ya markaa nimankani shaqo ay yaqaaniin ma jirto. Shaqada keliya ay yaqaaniin dad la isku diro, qabyaalad iyo been brobagande. Wixii uu isagu samaynaya xumaan ahaaba adiga dhakada lagaa saaraya. Maalmo dhito wuxuu lahaa hadda isagaa saxeexay nabadgelyada Gacan Libaax, gacantiisa ku saxeexa, isagaa odayaasha diray. Been idiin sheegi maayo. Meeshanna markaad imika Dhulbaanta waanu noo warramayne, meeshanna ciidankaba waxaa loo geeyey in la baabi'iyo. Eeg ninkani mashruuc buu soo qaatay. Waa ninkii ummadda adduunyadu cid waliba, Soomaali, culimo, dad Dhulbahante, Harti, Daarood, Isaa war ka tag, war uga bax meeshooda hirig. Ila waa nin mashruuc soo qaatay inaan xabadi ka bixin yuu ugu talagalay. Mashruuc buu ku qaatay. Intay ahayd anigu qiimaheedu garan maayo mashruuca. Intay mashruucaasi ahaa garan maayo kowdhi, oo anigu ma garanayo inta mashruucaasi ahaa. Marka ninkaas wuxuu ku dacwoonayaa oo uu leeyahay dadkii caynkaas sameeyey hadda waa isagiibaa saxeexay, laga hadhi maayo, isagoo u socda beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo ma dhowr jeer bay waalataa. Weli iminka Dhulbaanta Habar Yoonis iyo Garxajis way ku waallay, way ka degtay. Iminka Dhulbahantay ku waalan tahay, laakiinse waxay ka soo boodo dib uguma noqoto. Koran Dhaqle iyo Habar Jeclo inay isbaratay baan u malaynaya, laakiinse ayaa lagu shaqaysanaya. Mujrimka ahayn baa lagu shaqaysanaya oo loo soo dhiibaya formilada. Ninka Habar Jecla cidhib tiraya waa ninkaa wey. Dee waa maqasheen 84-kii ma 82-kii waxay ahayd Dhulbaantii Habar Jeclo dee eriyadaas ku galay hayayaal oo dabadeeto oo turtur oo dabeeto caynkan oo nin baa markaa Muuse Yuusufa, nin Muuse Yuusufa taliyey ayaa yidhi: "Waryaalehe, wakti aynu dagaal qaadna maaha, inaga daaye." Maya, maya, washaasaa ka waalaysay. War inaga daaye, war inaga daaye. Waa la galay, waa jabeen. Meel baa la isugu tagaa, misaale hebel noogu yeedha hebel, ninkii dee taliyey dee taladiisa la diiday. Markaa "Waryaa hebelow, balkaalayo, maxaa dee imika mise anaa tala hayay buu, talaanaa haya." "Haye, waa maxay?" baa leeyahy. "Taladaad haystaa?" "Taladan haya waxa weeye furtada ina Kaahinina geliyey," buu ile waa ninkii ina geliyey, fuftadiisa inagu gura bal inayna qaado. Taariikh bay noqota sooyaalka. Ninka ilaa iyo waktigaa ilaa iyo maanta reerka cidhibtirkiisii wada ayay iska qaban leeyihin. Waa ninka intuu isshiiday Burco si labadaa reer isugu dhufto baleeg ayaa wuxuu yidhi: "Ciyaal Habar Yunis ay soo shiiday." Yaa haddana Qorilugud buu tago, istaafkiisii buu diro, yidhi: "Rasaaseeya," ila wax kale kuma shaqaystee. Markaasuu Habar Yunis bay rasaasaysay. Saddex Habar Yunisna wuu soo kaxaystuu watayo, way u muqaraati fure. Afqarhumulayaashii hadlayena waa adigii dabataarkay. Yaa ma garanaysa? Markaa baashaa ina Kaahin inaa ku xaroonaysaan idinma qaadaysa Habar Jeclo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkani waa masiibo, waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Ina Riyo Dhabena weyniga arkaynin. Bal waxaad ogaataan, anigu rag badan baan idiin sii sheegaya, waxaad ogaataan egeg maalinta Koran Dhaqle meeshaa ka tago, maalinta xigta ina Riyo Dhabe wuxuu taagan yahay Xamar. Ogaada, waa ninka uu lacagta commissionka uu ku qarsaday dhulkan uu Maxamed Xasan Dalab laga haysto, sheerin buu ka siiyey geelan. Waa lugjiid. Ya markaa miyaana cajaayib ahayn? Idinkaan idiin dhiibay, miyaanay cajaayib Soomaaliya ay ahayn? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ya aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheekada horta halkaas ayay maraysaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, halkaasay maraysaa baashu, waddadii ha raqlayso. Waxaan se idinka digayaa abasug. Halo.
Haa, way maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Saani, ma lay maqlaa?
Haa.
Marka hore waan idin wada salaamaya. Marka labaad inaan midhiyo laba ana ka dabageeyaan doonayay ummadda
Waay.
ina daawanaysa, khaasatan reer Somaliland.
Waay.
Caadi ma lay maqlaa codka?
Haye, wado.
Gogo'aye.
Waa lagu maqlaayo, wado.
Ha, waxa weeyaan waarnimayow, waynu aragnaa maanta dalkeennii waxaa ka socda. Halkii aynu 1994-kii ka nimi ayaynu dib ugu noqonnay. Waad aragtaa in ay beelihii deegaanadoodii difaacnayaan oo ay dib hubka u qaateen. Ciidan beeleedkuna haddii aad aragto iyadoo dadka shacabkaa hubku gacantooda ku noqday, waxaa laga dhaxlaa waa burbur iyo halaag iyo hogaamiye kooxeed.
Nacam.
Markaa ma aha 34 sano kadib inaynu waddadii ciidan beeleedka aynu cagta saaro. Aaway ciidankii qaranka ee loogu talagalay 34-ka sannadood layna lahaa waa la dhisayay, loogu talagalay inay xuduudaha dalka difaacaan?
Waa been.
Bal intaasoo qura isweydiiya dadka maanta Muuse kusii dhegan ee doonaya inay Muuse codkooda siiyaanow, way is halaagaysaan, gacantiina isku halaagaysaan baan leeyay.
Wax ciidan qaran la yidhahdaa waani Dhegayso, wax ciidan qaran la oo jiray may jirin.
Waxa weeye waa aragtaa.
Waxaa yaree meesha joogay mooyaane, kuwa halka nala jooga laba mushahar bay qaataan, laba mushahar oo ciidamo ah. Hooyadood waa Jibriil Abokor, waa caan caan dhalay wey, niman caana. Laba laba mushahar bay qaataan, hooyadood bay ugu dhacdaa.
Ha, marka waxa weeye nidaamkan in badan buu waxaan ku uri ummadda dhiigooda soo jaqayay. Waynu bedelaynaa maanta nidaam bilaa caqdada oo bilaa cunfiya oo haddii alla bidankeeda leeyahay ummadda walaaleeya oo isu keena ayaynu ku bedelaynaa, oo aan ooyin kuwa maanta, kuwa shalay khayryada Hargeysa oohinta isla soo taagayay waa kuwii markii Laascaanood la duqeynayey khayryada Hargeysa intay isugu soo baxaan futada ruxi jiray ee odhan jiray "Soo qaba garaadada Muuse." Waa inoo garoowiye guusha. Waa inoo garoowiye guusha. Sultan, dadkaa ma garanaysa horta?
Haa, gaana ka garanay ina waniga habaare, sonigii habaaray miyuu soo dhaxday? Umay soo dhixin.
Waa dadkii iyadoo dad shacaba oo walaalaheena oo reer ay weliba isku deegaan nahay, inan iyo abtigii nahay, iyadoo 7 iyo 37 iyo suug lala dhacayo lahaa "Soo qaba garaadada Muuse, waa inoo garaawiya guusha."
Umay soo dhixin.
Waa dadka caqligaa leh, dadka intii sultan, dadka intii wax magaratada ahayd buu duubtay ninkan, dadka intii caqliga ahayd ee wax magaratada ahayd.
Maantana waxay ku leeyihiin way isqaawinaynaa, bilaanigis baanu ka hordaynaa bay dhahaan, bilaanigis soo baxay Muusow, waa inoo anigoo bilaanigis ay daawo. Markaasuu isna la ooyaya waayahay alla calaamo idinka ifiyo gogo'a.
Ilaahay calaamo idinka ifi. Maalintii 25-kii August wixii dhaceenna iyagoo oohinta iyo duufka iyo ilmada daadi soo wadataaye.
Alla maxaa wax qormay, alla waxaa ma qormay.
Dadka intii caqliga lahayd ee yidhi waar ka joogaya, dee markay arkeen waxaan in hoog iyo halaag ka soo socdo. Dadka intii caqliga ahayd ee waxgaradka ahayd ee yidhi waryaaleheen waar dhiiqaynu cagaa kula jiraa, waar arrintan ha laga joogana, waxay yidhahdeen huwan Soomaali weyn Saqash bal ka waran.
Wakaa. Wakaa, bal ka war.
Abti dadka noocaasa buu urursaday ee wax magaratada ah. Warooy caqliga yeesha oo ummadda intiina caqliga leh ee ma garanaysaa indheer garadka ku xidhma. Nimankan hoog iyo halaag bay idin wadaanoo wallaahi yo bilaahi yo talaahi yo raggaa maanta hubka qaatayna sida loo soo ururin doono ee hadhow looga dhigi doono walle way adkaan doontaa, waa la kala aamin bixi doonaa.
Way Nacam.
Beel kasta, beel kasta intay ishubayso ayay meel fadhiisan doontaa. Isbaarooyinkii baa inagu bilaabmi doonaa sidii koonfur ka dhacday 90-yadii.
Nacam nacam.
Kooxa diimeedyadii baa inoo dhex raaci doonaa marka dambe. War hoog hoog iyo halaag.
Waaba halkay naga soo galeen, soo ma ogid?
Leeyahay ayaamo haa.
Halkay naga soo galeen ba.
Ayaamo yar baa ka hadhay, ayaamo yar.
Afar cashaa hadhay, afar.
War hoy.
Afar.
Afar cisho hadhay.
Afartaa casho ama nolol bay samaysan.
Haa, ama guur ama geeri weeye.
Waa labadaa midun.
In laga eriya daaquudka, bal Ilaah baa kugu dhaariyey nimanka walaalaha ee Habar Jeclo iyo Garxajisiiba Habar Yoonis Ee markay adkaysan waayeen shacabka halkaa lagu xasuuqiyo yidhi war difaacaanu la gelaynaa, wixii kusoo dila waa ka waabinaynaa, deegaankoodii bay joogaan, xaq bayuu leeyihi inay isdifaacaan ee dul tegey. Ayaa intayna Kaahin iyo Xinis laga daba diray la yidhi rabshad ka dhex sameeya. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay halka la xoqayeeg.
Bale ya waa waxay ilaa iyo dur ayaa lasoo shaqaysanaya, soo maaha?
Haa.
Ya.
Ilaa 94-kii ba weliba waxa fashilinaysa Suldaan warbaahinteena, adigoo miidhan baa dhagartooda fashilinaya.
War
Adigoo miidhan ayaa dhagartooda fashilinaya maalin walba
Waa kaalay sheekada miyaanan 95-kii miyaanan kaaga sheekayn Habar Jeclaa dagaalkii geli weyday dee Baryaalool ciidan Habar Jeclaa buu soo kaxeeyo Yurow iyo Burco dhexdooduu geliyena Kaahin.
Waay.
Bas laydhaa Dheragdoon oo reer Raagaa oo Berbere ka yimi ayay jidgooye u galeen.
Waay.
Toddobay dhulka dhigeen oo nafta ka qaaday.
Waay.
Hadda waa Habar Jeclaa, Habar Jecel dilaysa, ogow.
Waay, bal ka war.
Markii baa lasoo baxay misaal Habar Yunis bay nagu soo duushay. Dadku markaa caqli bay lahay.
Ilaah baa kuu dhaariyay.
Sidan umay dhiman, sida imika ay u dhinteen dee. Umay dhiman. Markiiba su-aal base war Habar Yunisada madaafiicda halkaa taallay qabsan lahayd, dadkan bacaa ku xaaraya uma timaadeene. Wax maxaa jira? Waa la ogaaday markiiba.
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaah baa kugu dhaariyay inaad weliba
Marka tii 94-kii wixii ay maleegayeen ayaa Qorilugud maanta laga maleegayaan daawanaya. Anigu wax badan baan ogahay, kaartooyinkoodaan aqaana, masiibooyinkoodaan aqaana.
tiiba
Dadka ila yaabo yidhahda warni waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? War waxaan ku yidhi wallaahi hablaha yar reecan dhabuurta maarata inaanay samayn wax ay sameeyaan. Waxaan arkay islaam baa odaygeeda carruurteedii bay ayay qabqaban kari weyday moogte. Siday odayga ugu soo jeediso ayaa intay daqiiq saa isugu shubtay. Hadda waan daawanaya, ogow. Ayay inanteedii weyneyd dhakada ka saartay, tiri odaygeedii intay u tagtay, bal inantaadi waxay igu samaysee. Islaantiiyo wejiga daqiiq ku leh. Wuu xanaaqay, naama hooyadaaba saa u galaysaa bug hadda iyada isku shubtay. Dhaqanka nimankan ma garanaysid, ma garanaysid. Ciidanka rasaaseeyena inamadiisii staafkaabu ahaa intuu diray ayuu yidhi.